Afar qodob haddaan koonfure idin dareensiiyo, anigoon dab culus haysan oo duurka miranaya, dhirbaaxadii daraad kugu dhacday diifta kugu taal, dalkana waxaa xukuma geesiyadii daacadda ahaa. Diyaar baanu nahay qarankayaga inaan difaacnaa.
Isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey kulankii dalka Jabuuti ku dhex maray madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa saaka ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bannaanbaxan oo saaka ka bilaabmay afafka hore ee maamulka gobolka Togdheer waxaa ka qayb qaadanaya madaxda gobolka Togdheer, kuwa degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Madaxda maamulka iyo kuwa degmada magaalada Burco ayaa ugu horreyn halkaasi kala hadlay dadweynihii halkaasi isugu yimi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Lix madaxweyne annagu wax ku darsan mayno, lix madaxweyne oo meelay xukumaanba aanaan waru hayn. Mid baa shalay wuxuu yidhaahdaa madaxweynaanahay Somaliland wixii lagula kulmay anigu ma ictiraafsanin mana raacayo. Xagguu haystaa? Dal Somaliland buu ku sheegayaa inuu madaxweyne ka yahay. Waayo bariga Sanaag iyo Buuhoodle waxa weeyaan Somalilander, waana dhulkuu sheeganaya ilaa Caynaba ee uu leeyahy madaxweynaan ku ahay.
Madaxweyne, waa kugu hambalyeynana adigii wafdigaagaba, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waa kugu garab taagannahay. Shacabka reer Somaliland waa kugu garab taagan yihiin, dhammaan waanu kugu garab taagannahay geesinimada iyo raganimada iyo khudbadda wanaagsan iyo sidii sharafta lahayd aad golaha uga muuqateen.
Meel ka hadashay waxba ina yeeli mayso, wax alla haba yaraatee waxayna yeeli karaysaa ma jirto. Waddankeenni baynu haysannaa, calankeenni baynu haysanaa, calankeenni iyo waddankeenni baynu haysannaa. Nin meelahaa ka hadhadlayna haba yaraatee wuxuu ina yeeli karayaa ma jirto. Waxaynu isku ognahay kalsooni, isku duubnaan iyo dhammaan bulshadu siday u dhan tahay oo ciidana rag iyo dumar. Aqalka sariirta markaad jiifto waa inaad askari ahaataa, rag iyo dumar waa inaynu ciidanka ahaanaa.
Waxaynu leenahay qarannimada Somaliland ma aha mid dhayal ku timid, dhayal kumay iman, dhayal kumay imanine dhiig bay ku timid. Nin kastoo reer Somalilandna taa waa og yahay, wuu og yahay, waanu ku seexanaya, waanu ku soo jeedaa. Maantana waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteen innagoo isku duuban inaynu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagno oo aynu taageero buuxda isu garab taagno o u muujinno.
Waxaan u hadlayaa si lexejeclo ah. Muqdisho dadkii Soomaaliya la odhan jiray bay ka dhaxayn jirtay. Maantana dawladda ka dhisan Soomaaliya ee Farmaajona hoggaaminayo ayay magaalo madax u tahay. Goofku waa goof Hawiye. Hawiye midh baan leh, Hawiyow, waxa koonfur ka dhacaya ama Muqdisho ka dhacaya ama Banaadir ka dhacaya 99% idinka idinku dhacay. Ka qarax lagu dilaa waa idinka, hooyada qaxaysa waa idinka, ilmaha yare bilaa daawada u dhimanaya waa idinka, odayga bilaa daawada u dhimanaya waa idinka. Hawiyow, indhawaad leedahay, caqlina yeelo. Waxaa idinka dhaxeeya hagaajista meesha Ilaahay ku siiyey ee kugu abuuray, hagaajiso. War hadday idinka yar xun tahay oo siyaasiyiintiina idinka yar waxaysan tahay, muxuu ahaaye oday dhaqamaadkiinna waxaanu leenahay, war dee odayaashayadu kooras haydin siiyeen. Madaxweynaha qarankaanu idiin weydiinayna sida khilaafaadka loo xalliyo, sida dawlad loo dhisto.
Maanta waxaan xafladdan u qabanaynaa hambalyayn iyo dhiirigelin aan ugu tahniidaynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hogaaminayey. Khudbaddii qiimaha lahayd ee geesinimada lahayd ee xigmadda ku fadhiday ayaa waxay ahayd mid naga turjumaysa haddaan nahay dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.